Kulan wacan oo wanaagsan, xisaabta qaaliga, meel walba joogtaan, si walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Som Podcast. Barnaamijka caawa waxaa marti ku ah qof qaali ah. Ugu horeyn, intaan qofkan idin tusin, waxaan si naxariis idinkaga codsanaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaa barnaamijka caawa marti ku ah gabar in ka badan 2 milyan oo dad ku xiran yihiin. Waa the one and only walaashay qaali Sahamita. Ugu horeyn, kusoo dhawo Som Podcast.
Oh my God, aada ugu faraxsanahay caawo anoo la joogo Deeq. In badan waan rajeynayay, waana sugaya maalin maalmaha kamid ah inay dhacdo inaa wareysi iga qaadid, waana ku faraxsanahay.
Waaya, aniga hataa sharafay ii tahay Sahamita oo ah gabadha markaasi gabdhaha ugu saameynta badan kamid ah magaalada Muqdisho inaan kala sheekaysta xiriirka jaceylka iyo weliba xaaladaha qoyska iyo arrimaha bulshada markaasi ay gabdhaha maanta ay la kulmaan. Sharafay ii tahay, Sihaam, mar kale soo dhawow.
Waa dhawaa, walaalo.
Sihaam, toosaan u bilaabaneynaa barnaamijkeena. Sihaam, adiga ahaan sideed u aragtaa khiyaanada xilliga jaceylka ee xiriirada maanta? Maxaase badanaa sababo?
Horta khiyaanada maxaa keeni karo? Ani maxaa igu khiyaani kartaa? Maxaa igu weyse? Maxaa igu weyse? Jacayl maa ku siin waaye? Daryeel maa ku siin waaye? Maku xishmeen waaye? Keligaa maa ku ahaan waaye? Waa may. Maxaa igu khiyaantaa marka? Horta khiyaanada, dhanka khiyaanada haddaa ka hadlo, badanaa wax khiyaano ragga u badan, ragga ayaa u badan, sababtoo ah gabadhan haddii adiga daacad ku tahay ee daacad ku noqoto ee adiga isku kaa soo koobto, marnaba kuma khiyaanayso. Midaas ogow. Gabar haddii wax khiyaamayso waa maray iyada daacad ahayn oo xiriirkaas yacni ee ulajeedo fiican ka lahayn. Haddii ulajeedo fiican ka leedahay, ilaa iyo heer mustaqbali qofkaas daacad u jeceshaa ma khiyaanayso. Laakiin ninka raggaa kuusoo haray, ninow, haddaa adiga oo aa wax jeceshaa, xataa aa qofkan daacad aa u tahay, aa jeceshahay, aa daryeelaysa, wax walba sameynaysid, aa haddana luuqluuqiyo maree, haddana khiyaanadu way kala xanuun badan tahay. Waxaa jiro qof aa aada u jeceshahay, aada moodeysid asiga daacad inuu ku yahay oo noloshaada aa isdhehaysid qofkan qofka yani ugu wanaagsan nolosha aa helay waaye, haddana qofka ku khiyaanaya. Markaa ogaatid qofkaas inuu ku khiyaano, aad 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 iyo xanuun badnaanaysa, sababtoo ah niyad jab fara badana kugu dhacayo. Marka raggaa la hadlayaa, idinka gabdhahan waa khiyaamaysaan, qalbiga ka dhaawacaysaan. Waxaa umalaysaa qoftan keliya inaa khiyaantee, laakiin qofka markaa khiyaamaysid noloshiisa iyo mustaqbalkiisa oo dhanaa baabi'isay, sababtoo ah waxaa kaa dhigtay nololaa kaa dhigtay, waa ku jeclaaday, mustaqbalaa ku hamiyey. Anoo in badan nolosheeda iyo mustaqbalkeyga iyo riyooyinkeyga aa ka dhaadhicin waayo qof inaa soo geliyo, aa haddana kaa dhaadhiciyay nolosheeda. Waa i qabatay, waa i dhaawacday, waa i xumaysay, waa i khiyaantay, waa iga tagtay. Waxaa umaleysaa keliya qalbiga keliya inaa iga dhaawacday, laakiin boos weliba nolosheeda kamid ah dhaawacday, kalsoonideeda dhaawacday, nolosheeda dhaawacday. Sida kusoo kasban lahayna way adag tahay. Marka waxaa dhihi lahaa, horta haddii labada qof ay iskeeni waayaan, inay runta isku sheegaana wanaagsan. In laisqiyaamo oo qalbiga laiska dhaawaco ma wanaagsano, sababtoo ah maanta qofkan adiga aa dhaawacday, aa qalbigiisa xumaysay, waxaa laga yaabaa noloshaada si kasta u wareegtid inuu nafsigiis kaa heri waaye, inaa weysid qofkan siduu kuu daryeelayo, siduu ku ahayo, siduu ku jeclaa, qof lamid inuu ku jeclaado. Aa ka dhex raadisid qof walba aa baratid, aa ka dhex raadisid qofkaas.
Dabeecadiisii, dhaqamadiisii.
Yes, dabeecadiisa iyo dhaqamadiisa. Laakiin qofkaas adiga aa xumaysay, maalmoo la warwareeganaya xanuunkiisa, maalmoo la seexanaya, maalmoo la oynaya, balse wuu kasbanaya. Anaga marka hadda gabdhana hal dabeecadaa leenahay.
Haye, maxaa dabeecadda?
Dabeecadda leenahay waxay tahay, mataqaanaa, Faarax walbaa jecelnahay markuu nala joogo noo qurux badan yahay. Markuu naga tagana diboo damba muu fiiro, qof hororo ila ekaanaabo.
Qof kale noqonaya. Si fiican.
Marka gabdhaha hadday qof jeclaadaan ay ka tagaan, hadday ka maarmaan qofkaas, mataqaana, diboo damba ma ugu soo noqonayaan. Laakiin wiilasha markay gabdhaha ay ka tagaan ama ay ka fogaadaan, wayba lasii qurux badnaadaan. Maxay tahay taas? Dhak waa la yaabee.
Waa sidai aaminsan yihiin dumarka. Xaqiiqda waxay tahay horta dadka xataa qofka markuu kugu cusub yahay si kale u arkay. Hadduu buuran qofkaasi, qof nooc kale u buuran, laakiin qofka markaa isdhex gashaan, isbarataan, dhowr mar is aragtaan, qofka qof caadi kula noqonaa. Anaga xataa hanaga reebine, natiijada marka ay baxdo si kale u aragnaa.
Okay, marka hal
Way nala sii qurux badnaataa.
Marka hal mida kaasoo dhexgalaa. Marka khayaanada laba waayo: waa qof adigoo aaminsan wax weliba oo aaminsan tahay oo qalbiga kaa dhaawacay, iyo qof oo kaasii jeeday oo maalinba maalinta kasii dambeysa qofkaas uu ku dhaawacayo, qalbiga kaa dhaawacayo, oo qofkaas ku xumeynayo, oo dareemahaaga dhan baabi'iyey iyo dhan walba nolosha aa kaga aaminsaneyd, haddana kusii khiyaanay, kusii dhaawacay. Qofkaas already waxaa ka filaysa waayo, haddana way xanuun badan tahe. Marka labadaasi u kala baxdaa. Waxaa rajeen lahaa dee wiilashan oo qalbiyada gabdhaha ka dhaawacayo ha ka daayaan. Anaga gabdhaha haddaan nahay, hataa nii jeclaana si daacada nii jeclaanaa, idinkana si daacad noo jeclaada.
Waayahay, wow, amazing. Dhalinyarta daawanaysa markaasi waxaa rajeynaya Siham taladina qaadatiin, gabdhaha si daacad u jeclaada. Waayahay Siham, masleeda maadaama aad aaladan TikTok ku jirtid, weliba aad jilba culustad aaladan aad ka mid tahay, ma isleedahay marka TikTok iyo baraha bulshada ayaa door weyn ku leh burburka xiriirada markaasi dhalinyarta hadda soo kacayso?
Yes, of course. Waxaa keenaya waxay tahay noloshaada mar walba inay private ku ahaataa wanaagsan, sababto ah haddana eedeynta waxaa saarayaa dadka anaga nagu xiran baraha bulshada. Dadka nagu xiran ha noqdaan reer committee land xiriirada iyagaa baabi'iyey. Qof aa muxuu ahaa xiriir wadaagtihiin aa soo bandhigtay, aa noloshaada dhex keentay social media, waa lagu sacabtumaya, waxaa lagu dhaha, "Oh, keep going," waa lagu dhejinaya qofkii, waa lagu jeclaysiinaya. Just qofkii markaa isgursataan, aa nolol wadaag noqotaan, qofkii waxaa lahaa way kala tageen. Dadkii oo kala tageen oo noloshooda u fiicanta guri wada joogo, way kala tageen, way kala hareen, wuu furay, way xumeysay, wuu xumeeyey, wuu khiyaanay, naag kaloo gursaday. Maanta dhan waxaa laga sheekeynayaa. Bacdeen ultima yacni waxyaalahaas qaldan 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 oo batay waxay sababi kartaa il badan dadkan inay ku dhacaan. Yacni maanta markii afka lagu haayo il waayo, waa lagu ileysanayaa. Labadaas qof markaas way kala tagaan, way kala dhamaanayaan. Marka mar walba waxaa qurux badan xiriirkaaga inuu private ku ahaado, xiriirkaaga social media inaa dhex keenin, wax weliba aa samaysid iyo tallaabo walba aa qaadid social media inaa dhex keenin. Social media maxaa u joogtaa adiga? Inaa wax ka qabsatid, inaa ka shaqaysatid. Just focuskaaga saar waxaa ku dhex jirtid iyo waxaa sameynaysid iyo shaqooyinkaaga. Waa cunaya, waa cabaya, waa aroosay, saaxiibkayga meeshaan u raacay, kanaa sameynaya. No, taas waxay keenaysaa dhibaato badanay keenaysaa. Marka aniga xiriir social media in lasoo bandhigo ama nolosha social media inaad kaga sheekeysid ama nolosha social media inaad dhex keentid, qof ma kula talin lahayn.
Dadka soo horjeedaa.
Yes, sababtoo ah markii laga soo tago dadkan caqabada kala kulmaysid iyo ishaa kala kulmaysid iyo dadkan yacni oo waxba kuu quurin maanta, yani waxaa laga yaabaa nolol qurux badanaa ku jirtaa, qof ku jecelaa haysataa, wax walbuu kuu sameynayaa, dahabuu kuu keenay, guriguu kuu gaday, wax walba qurux badan adigu ku haminaysu ku sameeyey, waa soo bandhigtay, kanaa lii sameeyey, kanaa lii keenay, kanaa lii keenaa dhahday. Qof waxaa jiro aan awoodin taas, qof waxaa jiro farxadaas aan haysanin, qof waxaa jiro noloshaas uusan ku dhex jirin. Markaas qofkaas waxaa laga yaabaa il inay kaasoo gaarto, noloshaada kaa burburto. Marka wax walbo nolosha inay private ku ahaato aa ku wanaagsan. Saasaa kula talin lahaa.
Aniga adiga horta isku ra'yaanahay. Aniga waxaan lamboon aad u taageeraa xiriirada privateka ee markaasi hataa dadka miihi markaasi sameeya muuqaalada markaasi lamaanayaasha iyo waxaasi. Nolol waa soo arkay, waana soo maray. Dadka marka badanaa waa la taliyaa si private, wayna fiican tahay. Meeshaan adiga dad waxaa ku daawanaya aan lamaana haysanin ama xiriir kasoo burburay ama qalbi jabjac dareemayo. Markuu arka adiga iyo qof kaloo isku faraxsan oo markaasi lamaanayaal hadduu arko, qofkan xanuun uu dareema. Soo marka il waaye. Ish markay imaatana burbura imaana oo sabab la-aan eh, labadiin waa isdagaashinta, waxaa isku dagaashin mana taqaaniin. Waxaa sababi karta marka il iyo xasad iyo dad kale. Waxaa jira xataa marka qofkan lagu arko qof kaloo beenkaa samaysana, qofkan ma xiriir leedahay, kan saas waaye, shabeelnaagood waaye. So marka adiga ahaan taladaada iyo soo jeedintaada fiican, aniga waa qabaa in xiriirada markaasi private laga dhigto. Waayo dhanka qiyaamada aan imaanaynaa. Waaye gabar ama wiil markaasi la khiyaanay, siduu ula tacaali lahay? Miyuu inuu iska cafiyo ma kula saxan, mise inuu si degdeg ah qofkaasi qof kale ugu tagay khiyaan? Adi ahaan intee kula tahay?
Horta waa su-aal wanaagsan. Hal midaa dhihi lahaa: horta qofkaan ani i khiyaamay mise qofkaan ani i xumeeyey mise qofkaan aniga qalbiga dhaawacay, Uguma horeeyo qof i dhaawaco, uguma horeeyo qof i xumeeyo. Biniaadan waaye, biniaadanka wuu qaldamaa. Biniaadanka yacni laba sababooda adduunka u joogaa waa inuu wax saxa ama uu qaldaa. Labadaasaa la joogaa, mogtahay. Qofkan aniga yani marxalada markaas ku jiro ama khaladku qofkaas ii geystay, marxalad markaa aa wax ku cafin karin haddaana joogin, inaa nafsadeeda waqti u siiyo. Waqtiga markaa aan nafsadeeda u siiyo, xanuunadeeda iyo nabaradeeda aa soo dhayo, even markaas waa cafinayaa, sababtoo ah ma wanaagsano qof inaa wax isku qabtiin, inaa iska cafisaa fiican. Soo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yiri: "Addoonkayga wax walba kugu sameeyey iska cafi." Ilaah markaas ku yani kaa ajar siinayo. Haddana wax walba kugu dhaco noloshaada, qofkan hadduu ku xumeeyo, uu ku dhaawacay, number one maxaa go-aan qaadatay? Qofkan inaad ka fogaatid oo noloshaada aad ka dheereysid, noloshaada hore inaa usii wadatid. Marka hal tala siin lahaa qof weliba oo xiriir kasoo burburay ama uu dhaawacmay ama uu go-aan ku qaatay inuu hore noloshiis usii tiigsado ama hore usii socdo: number one, wax weliba aad samaysid ama wax weliba noloshaada yani aad ka bedel rabtid ama wax weliba aad rabtid inaa xaaladaas yani ugu tilaabsatid, number one u sameey aniga. Bar noloshaada inaa adi tahay, bar farxadaada inaa adi samaysan kartid, bar noloshaada inaa adi kor u qaadi kartid. Of course, hal wax aa nolosha ka bartaa jirto, Deeqa, waxay tahay, mataqaanaa, maanta haddaa murugsanahay iyo haddaa faraxsanahay iyo haddaa xanuunsanahay, inaanay isku xanuunsanahay, inaanay isku faraxsanahay, farxadeedina aniga kor u qaadi karo. Noloshaada qofka ku jiro, intuu noloshaada ku jiro uu wax ku yahay. Hadduu kaa tago, okay, farxadda qofkan dhan noloshiisa a kaga aamintay inuu wax waliba kuu sameyn karo oo wax waliba ku yahay, markuu kaa dhaqaajisay u noolaanay. Waa inaa bartaa noloshaada adiga inaad tahay. Ani maxaa ahay? Sihaama ahay. Noloshaa maanta keligeyga imaaday, beri keligaa baxaya. Qof weliba nolosheeda wuu ka baxaya, ma kusii jiraayo. Qof qof loo qoray ma jirto. Keliya waxay tahay intaa wada joogno, wanaag aa ku wada joogno. Marka haddaa rabtid tilaabo walba noloshaada aa ku qaadaysid, yacni gabar walba iyo wiil weliba waxaa dhihi lahaa: miraayad hor istaag, yacni ogow shakhsiyadaada, isweydii qofkaa tahay. Marnaba ha niyad jabin haddaa wax sameynaysid ama noloshaada kor u qaadaysid. Hadhihin hebel hay arko ama heblaayo hay aragto, yacni maanta waa faraxsanahay, maanta waa soo labistay, nolosheeda hore usii wataa. Yacni just marka waxaad dareensiinaysaa qofkaas asi dartiisna wax u sameynaysid, yacni nafsadaada inaa wax u sameynayso ma dareensiinaysid. Laakiin maalintaa go-aan ku qaadatid nafsadaada inaa wax u samaysid ama nafsadaada kor aa u qaadid oo adiga bas yacni aa kusoo kobtid, anaa nafteeda wax u sameynayo, I don't care qofka kale maxaa iga galaani, qofkastoo nolosheeda kama bixin, qofkastoo ima xumeynin, maxaa noloshiisa iga galaani? Markaa ku fikira, just weli maskaxdeeda wax ku dhex jiro qofkaas. Maskaxdaas haddaa rabto qofkaas inaa ka saartid maskaxdaada, adiga wax walba sameynaysid aniga. Wallaahi waa talada ugu weyna qof waliba sii lahaa. Wuu kasii gudbiyaa xaaladoo ku jiro, ku gudbaa. Waxaa dhici karto bil, 2 bil markay ugu badan tahay inuu ku dhex jiro xaaladaas. Kadib waxaa arkay oo gadaal su-aal isku weydiinay oo shalay soo qofkaas kama fikireynin, oo shalay qofkaas niyadeeda maku jirin, oo see u dhacda maalinteeda inay ku dhamaato qofkaas anoon xasuusanin. Nolosheeda anaa isku mashquuliy. Maxaa isku mashquuliy? Maxaa qabanay? Shaqooyinkaaga, baleemadaa leedahay, nafsadaada maxaa farxad ugu sameyn kartaa? Anaa isjeclaaday, jacaylka qofka siinayay anaa isjeclaaday.
Amazing, si fiican. Waqti nafsadaada luntaa waqti u
Yes, wallahi naftaada markaa waqti siisid, wax weliba waa hilmaamaysaa.
Marka waxay noqonaysaa adaanku waaye anaa is helay.
Yes. Naftaada jeclaaw, jacaylka qofka siinaysa number one taada jeclaaw. Wallaahi markaa naftaada aad jeclaatid, dadkoo dhan way ku jeclaanayaan. Ninka ragga wuxuu jecelyahaa, mataqaanaa, gabar, mataqaanaa, balaayo iska dhigdhigto. Gabdhaha oo daciifka ah lama jeclo. Qof weliba nolosha, yani noloshana dadka agaarkaaga joogo, marka adiga naftaada kor u qaadid, aa isku mashquulsan tahay, adiga Qiimo isku yeeshid, dadkoo dhan aa ku jecel.
Qiimo aad isku yeeshid.
Marka qiimahaaga number one, qiimaha kor u qaad, adi iska fikir tilaabo walba noloshaada u qaadaysid. Aniga ani haddaa isdhehdid, noloshaada meel fiicana ka gaaraysaa.
Wow, Sihaam, xaqiiqda ka hadashay. Qofka rasmiga ah ama shaqsiyan noloshiisa hadduu helo, uu lamboon ka dhigo, jirkiisa dhiso, labiskiisa ka fikiro, noloshiisa wuxuu qabsanayo uu ka fikiro, dad kale wuxuu sheegaya malahan. Lacag sameyn maxaa uu dirwis?
Lacag waa la sameynaa, lacag la-aana shaqo waynaa shaqaysataa.
Aad iyo aad.
Waynaa shaqaysataa, lacag sameysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yani noloshaada ku raaxayso.
Waayahay, jacaylkii haasawaha markaan soo aadeynaa, adiga ahaan, shakhsiyan adiga, maxaa jacayl ku fahansan tahay?
Inuu yahay macnaha dareen mise inuu yahay go-aan jaceylka?
Jacaylka waa dareen. Jacaylka waa dareen. Go-aanka markuu soo galaayo aad jacaylka ah ka go-aan qaadatid, waa qofkaas markaa noloshaada oo dhibaato badan ku gaarsiiyo. Laakiin number one, jacaylka dareenu ku bilaabmaa, go-aanan ku dhamaadaa.
Okay, ma la isdhihi karaa maanta haddii oo aniga qof aan ka helo inaan u tago, u sheegto, go-aan aan qaato waa jaceylkaasna?
Go-aanka horta go-aanka mataqaanaa, yani waa labo. Maskaxdaada waxay ku farayay, qalbigaagana wuxuu ku faraa.
Absolute.
Qalbigaaga wuxuu ku faraa inaad qofkan u tagtid, aad dareenkaaga u sheegatid. Haddana maskaxda waxay ku faraya, waxay ku leeyahay qofkaas ama ku aqbali waayaa ama ku diidaa ama yacni wax faa'iida a ka heli weysaa.
Rejection ama Aad iyo
Haddana wax ugu badan mataqaanaa oo nahagaa waxay tahay qalbigeena. Qalbiga mararka qaar meel fiican oo nagu ridaa, mararka qaar meel xun oo nagu ridaa. Wallaahi qalbiga mararka qaar waxaa dhihi lahaa la tasho, mararka qaarna hala tashin.
Sax. Waayahay, adiga ahaan marka, maadaama still haasaawaha kaa leen, maxaad kula talin lahayd gabadha ama wiilka haasaawaha dheer galo, xilliyada taleefanadoo kale, 2 hours, 3 hours inay isla hadlaan? Qaar waxaa arkaysa 12 saac isla hadlaayo. Like, maxaa ka aaminsanta horta taleefanka waqti badan lagu bixiyo xilliga haasaawaha?
Wallaahi horta marka
Adiga ma samaysay? Waqti ugu badnaay muxuu ahaa horta
Aniga ani Horta waqti ugu badnaa call ku jiray 3 hours, 4 hours ahayd.
taleefanka hadasho? Okay. Jacaylka xiise kugu haya marka?
Jacaylka xiise igu haye, laakiin hadda xilliga hadda la taagan yahay waqti badan call ma ku jiri kara, sababtoo ah yani maxaa keeni kara waqti badan inaa call ku jirto? Maxaa keeni karo hasaabo badan inaa samaysid?
Inaa labadiinaba broke aad tihiin, shit.
Maya, Waxaa keeni karo inuu shaqooyinkaaga ama problemada noloshaada inayn ku toosnayn ama qof oo shaqo ku jiro oo wax laga sugaayo oo inaadan ahayn. Ma fahante? Marka labada qof waqtigood wuu dheeraan karaa, laakiin waqtiga markuu dheeraanayo wayna ujeedo lahaadaa qofka. Marka ani asi nolosha wadaag, yani aa go-aansanayn noloshaana inaan yani wada yeelano, wada socono, xiriir wadaagno, isjeclaano ilaa iyo heer mustaqbal. Maxaa go-aan ku qaadane? Waxay dhahday, "Dhegeyso, aniga mustaqbala kaaleya, waa ku rabaa, waa ku jeclahay, laakiin hadda diyaar waxaa u ahay xiriirkan inaan dhiso. Xiriirkeena intuu dhismaayo inaan nolosheena iyo waxa ku noolaan lahayn iyo waxaa kugu guursan lahaa inaad sii shaqaysto." Qofkaas camal waqti badan waa sugi kartaa, yacni waa qof meel aa ku og tahay. Laakiin markii ay nolosha tahay labada dhinac mala yacni isan waxba ka jirin oo qofkaana iska socdo, xiriirkan iska socdo, baabaha ku dhamaanaya.
Badanaa waxaa la arkaa xiriiro oo ku dhahayaan 7 sano qoftaan isu soconay, 5 sano, 4 sano.
Maxaa keenay? 7 sano way jirtaa. Xiriir 5 sano, 7 sano waa maqlay. Haddana sheekooyinkooda markaa raadiyey qofkan, even waxaa dhacda dadka 7da sano wada socda camal, dad waxaa jiro qof ay yaraan isku barateen oo kale, xilli a guur aad diyaar u ahayn oo adiga aa yar tahay, asigana uu yaryahay, oo asigana nolosha oo jihaad kula jiro. Qofkaas camal waa sugi kartaa. Xiriirada markaa maqashid, yaa qofkan 7 sano, 5 sano isla socdeen, intaan dhan maxaa waqtiga loo dhumiyey? Yacni ogaaw dhinaca kale maxaa jiro, yacni maxaa keenay, maxaa sababay xiriirka. Yacni sina ma u fiicni xiriirka inuu dheeraado, laakiin xiriirka uljeedo hadduu ku dheeraanayo ama uljeedo uu leeyahay ama sabab uu leeyahay, waa u dulqaadan karta.
Wow, amazing. Waayahay, waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe barnaamijka. Aaduna u xiisa badan yahay xaqiiqdii. Sihaam qofka rasmiga loogu talagalay waxaan is dhihi karaa podcastida ama markaasi arrimaha bulshada inay ka sheekeeyaan. Markaasi aadu ana xataa ii xiiseynaya, waxaa iloowa xataa inaan su-aalihii weydiinaya inaan saa ku dhegeysanaya. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa guurka gabdhaha da-da yar magaaladan joogno, magaalada Muqdisho iyo geyga Soomaaliyeed. Waxaa aad like hadda inuu yaraanaya umaleynaa, laakiin sanadihii u dambeeyay loo yaqaanay gabar aada u da-yar la guursanayo, xaalad walba ha noqotee. Gabdhaha da-da yar, 13, 12, 14 jir, 15 jir markaas la guursanayo. Adiga ahaan gabdhahan da-da yar oo la guursanayo ma taageersantahay mise waa kasoo horjeedaa? Maxaase sabab?
Horta Deeq, ani markaan hadlaayo, yani ulijeedo markaa wax fiiriyo, laba dhinaca ka fiiriyaa.
Two side.
Labada dhinac waa ku kala sharxayaa. Even gabadhan yaraanay ku guursatay, waxaa dhici karto gabadhan inay rajo tahay ama agoon tahay ama waalid aysan haysan, eedo ama abti ama adeer ama intaasoo dhan ee la nooleyna, gabadha nolosheeda kaligeed issoo bixinaysay, danaa u geen karto.
Waxay isdhehe gurkan inaa ku degtid oo nolol samaysta, hooy aa leedahay oo dhibaato aa kala kulmeynin aa gashaa laga yaabaa. Kuwa qaarna waxaa jiro fudeed qaadayo nolosha iyo meesha lala rabo iyo noloshooda, mataqaana waalidiintooda meeshay la rabaan aysan arkin ee fududaanayaan, faarax ka waalayo. Marka kuwaas waxaa dhihi lahaa, yani kuwaasna mar walba mataqaanaa gadaal markii xiriirka uu kasoo burburo ama gurika uu kasoo burburo, waxay noqonayaan shalaay meel la fadhiisanayaan: "Allah hooyo, taas maxaa u sameyn waaye? Waalidkayga markuu ila rabay meeshaa maxaa u qaadan waaye?" Way ka shalaynayaan. Horta midda danta u geysay waxaa dhihi lahaa si wanaagsanaa sameyso, noloshaada qurxiso, waa is asturtay. Laakiin markii dhanka kale oo gabdhaha oo noloshooda iyagoo waalidiintooda la rabaan horumar iyo nolol qurux badan iyo waxbarashadooda inay dhamaystirtaan ama nolol fog ee la rabaan oo guurka ku degdegayaan, waxaa dhihi lahaa noloshiin u fiirsada. Waxaa dhici karto qofkan waa gursatay, hadda waalidkaa warka maqli weysay, markaa 2 bil, 3 bil, 4 bil adoo uur leho kusoo furaya guri hooyada usoo noqonaya, shalaaya meel la fadhiisanaya.
Xirfad ma lihid, waxbarasho fiican ma
Laakiin markaa noloshaada yani adiga wax baratid oo noloshaada wax u qabsatid oo wax walba aad samaysatid, beri xataa qofka marka kala soo tagtaan ilmahaaga wax u qabsan kartaa. Kos waxaa tahay hooyo wax baratay, hooyo wax qabsatay, hooyo shaqaysatay. Yani mar walbo horta gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed hal talaa sii lahaa: waxay fiiriyaan dareemahooda, fiiriyaan labadan qof, yani dareenka isku qabaan iyo jacaylka isku qabaan iyo farxaddii markaas dareemayaanay fiiriyaan. Laakiin aniga mar waliba halka mid aa ku fikiraa waxay tahay, mataqaanaa, maxaa ka dambeyn doona tan?
Labada maalin oo farxadda maxaa ka
Maxaa ka dambeyn doona? Hooyaa noqonaa, ilmaheyga maxaa u dambeyn doona? Ilmaheyga noloshooda yani berisay noqon doontaa. Aabahooda wuu dhiman karaa, wuu tegi karaa, wuu xumaan karaa, iguma beeli karo. Ani maxaa u qabsan karaa? Ma hooyadii aniga isoo korisay oo intaa isoo dhameysiisay aa hoos fadhiistaa dhaha, "Hooyo, caanaha cunugeyga igu gad," mise walaalkeyga wacdaa oo beri i dhibsan karo? Ilaan baahida waa lasku nacaa. Qof walbo maanta noloshiisa mataqaanaa oo sareeyo ama wax haystaa wax loogu daraa. Soomaaliya hore u dhahday, qof wax haystaa wax loogu daraa, laakiin qof wax haysanin qof walbaa dhibsanaayo. Waay noloshaada ugu baday adoo yacni wax weliba heli karo inaa noloshaada meel xun kasoo bixisid? Fursadda intay ku hortaagantaa ka faa'iideyso. Waalidka intuu rabo wax inuu kuu qabto oo kuu heelan yahay ka faa'iideyso. Beri hadduu waalidkaaga kaani jabo, waalidka number one, yacni markuu kuwaaniyo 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 oo waanada ay yeeli weyso, wuu kaani jabayaa. Beri waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Tan meel ma kasoo bixaysay, maxaa wax ugu khasaarinaynaa?" oo kale. Marka gabdhaha inay ka fiirsadaan noloshooda wanaagsan, iyagaa badanaa noloshooda burburiyo. Wallahi markaa maqla gabara lasoo furo garoob waaye, caloosha ay xanuunto. Sababta caloosha igu xanuuntaa waxaa dareema, yacni ma fiiriyey, haddana waxa zaaid ugu sii xanuun badan ilmee wadataa. Ilmahaas maxaa u dambeyn doono mustaqbalkooda, noloshooda? Aabiya ilmaha, ilmahaaga aaba fiican u door, ka fiirso. Beri markaa 20 sano, 22 sano, 23 sano ilaa 25 sano gabdhaha way ku guursan karaan wax walba, inkastoo calaf yahay. Adoo maskaxdaada taam tahay oo yani maskaxdaada fuul tahay oo aqligaaga fuul yahay oo nolosha qaladka iyo saxda aa kala yani kala garan kartid, gurso.
Waaya, badanaa waxaa la gabdhaha aad u da'da yar waxaa lagu daraa dad ka waaweyn, like nin weyn oo kale, 30 jir ama ka badan, like ama oday. Like saa sheegtay, gabdhaha badanaa danaa u geysaa dhahday, oo ama rajo waaye ama nolosheeda si uga baxday gurigaas ama waalidka ku qasbaan, ama badanaana xiliyadaha maxaa u badnaay meelaha baadiyooyinka. Had gabar iyo waxaa arkaysaa hooyo iyo gabadheedoo jin ah. Markaa weydiisan, markaan yaraay anoo 13 jir ah nin lagu dara ah, waana jin ah, xataa waxaa umaleynaya gabadha inay weyn tahay. May fahanta? Walaalo inay yihiin umaleynaya ama mataan inay yihiin, wayna isdhaleen. Waayahay, maxay tahay marka cawaaqib xumada oo markaasi ka dhalin karto guurka gabdhaha yaryar aan oo weli aan nolosha fahmin?
Horta waalidiinta hadda sidii hore ma ahan, Deeq.
Waxay sii
Waalidiintu way isbedeleen. Waagi hore waalid walba cunugiisoo yani uu qasbi jiray. Hadda waalidka mataqaanaa jooso ilmihiisa siiyaa. Yani gabar walba hadda, yani sanadka hadda lagu jiro, ma arka gabar lagu qasbay qof. Yani joosaa la siiyaa. Jooska waalidiinta waxay ogaadeen yani xiriir, yani gabdhahooda waxay ku darayaan niman kale, yani ayaga u dooraayo, nolosha ka burbureyso, yani way soo niyad jabayaan. Waxay arkeen faa'iido inaysan ku jirin taas. Hadda badanaa lisma qasbo.
Okay, waaya, adiga ahaan guurka da'da ugu habboona is leedahay markaasi macquul waayo oo gabadha markaasi diyaar ay u tahay in la guursado?
20 sano markay dhaafto.
21, 20 sano.
22, 21 ilaa 25.
Wow, xiliyadaas ugu haboon.
Yacni aqli fiicanay leedahay, laakiin 18, 20 wax ka yar gabadh aqliga isku celisa ma lahan. Waxaa arkay gabar 18 sano, 19 sano, hooyada iyo aabaha ay ku dareen nin kale ku dareen, noloshooda loo dhaqdhaqaayo, yacni hooyada daba taagan, guriga tegeyso, dheheyso haa gabar ceeb waasaan, ninka gogoshiis u hagaaji, cunto fiican u kari, maantana way daba taagan tahay.
Cover garaynayso
Yani taas waxaa keenayso da yara, yani gabadhan ay ku guursata nolosha ma fahansano.
Nolosha ma fahansano.
Waxaa laga yaabaa iyadoo iskuul iska dhiganayso, gurigaan canjeerada ka dubi karin xataa nin in lagu daro.
Aad iyo aad. Waaya, waxaan soo aadaynaa marka qaybihii dambe barnaamijka oo aad markaasi dhalinyarta ay u xiiseynayaan, maalmahan dambena aad usoo badanayo dooda ka taagan markaasi waa lacagta xilliga xiriirka. Markaasi waxaa jira dood inta badan gabdhaha, dhanka gabdhaha uu maanta lacag ka qaadaan si oo wiilasha markaas xiriir ay leeyihiin. Adiga ahaan sidoo u aragta arrintaas?
Horta hal jabaa ka sheekeynaya. Jabkan waxaa rajeynaya gabdhaha mataqaanaa inay aqli ku yeeshaan. Jabkeyga waa sheeganaya, jabkaas waa jeclaan lahaa inaan ka sheekeeyo, haddana fursadda oo yani fursad wanaagsan waa aa kaga sheekeyn karo. Hadda ka hore waxaa dhacday 22gii, of course 22gii dhexdiis mis bilowgiisu ahaayee, wiil waxaa jiray oo Switzerland joogo. Switzerland oo wiilkaas joogay wuu i xiriiri jiray, wuu isoo raadin jiray. Ani markaasaa yani waa iskala sheekeysan jiray, niman badana markaas iskala sheekeysan jiray, yani maanan lahayn xiriir sax ah.
Oo toos eh markaas.
Ma lahayn xiriir sax oo toos ah. Wiilka marka dhowr mar wuu ila soo hadla, wuu ila soo hadla. Yani just qofkan interest hadduu kugu jirin, aan rabitaan kugu jirin, badanaa waqtigaaga ma ku dhaminaysid, mala hadlaysid qofkaas. Yani laga yaabaa isbuucii hal mar inaad telefoonka qabatay, haa inaan dhahdid. Marka waxaa dhacday wiilkaas soo ii wacay, ii wacay, ii wacay, ii wacay. Maalin maalmaha ka mid ah, anoo xanuunsan oo keli liiga hayo, dakhtara ka imaaday. Markaas dakhtar markaa ka imaaday, wiilka way soo wacay: "Seetaan, fiicanta?" Waa iska qabtay telefoonka. Waxaa dha: "Waa fiicanaya, maxaa kugu dhaca? Telefoon mii qabanaysa?" Ugu dha. Waxaa ku dhaha: "Waa xanuunsanahay, maalmahana xanuunsanaa, keliya liga haya." "Oh sorry wallaahi." Wuxuu yidhi: "Takhtar maa aadid?" "Waa aadayaa," dhehe. Marka takhtar waa aada, "Waa aadayaa," dhehe. Marka wuxuu dhahay: "Lacag kusoo dira, takhtar aad." Okay, ani maana ka dalbanin, asaa isiiye. Waa ka qaatay lacagta. Markaa ka qaatay $200 ma 300, ma xasuustay, intaasay ahayd lacagta. Markaa ka qaatay lacagta, waxaa ku isticmaalay. Qofka muxuu rabaa? Just inaan waqti siiyo. Qofkii waqti ma siinin, sidii ahaa qoraal dheer oo intaas la facali soo diray. Waxaa la dhahay: "Saanaa tahay, kanaa tahay, muxuu ahay, lacagteeda ii soo celi." Waa lii caay, saanaa laga siiyey. Waa cabsaday. Social media bilaawa ku ahaa. Marka waxaa is dhahay qofka intuu kusoo qaata meel kusoo dhigta ama ka sheekeeya oo dhahaa qoftan lacag iga cuntay. Markaasaa go-aan waxaa ku qaatay forever ever nolosheeda inaanan qof lacag weydiisanin ama yani qof lacag ka qaadanin, ma weydiisanin ana qofkaas inaanan ka qaadanin. Marka hal midaa dhihi lahaa, halka midaa dhihi lahaa waxay tahay, gabar walbo intay qiimeysan tahay, intay qiimo leedahay, waxay tahay intay mataqaanaa baahideeda dabooleyso. Nin walba maanta wuxuu jecel yahay gabar mataqaanaa oo yacni madaxeeda kor u qaadayso, isla weyn, aan nin wax weydiisanaynin. Gabdhaha waxaa dhihi lahaa, idinka intaan nin wax weydiisan laheedaan, waxaa qurux badan baahidiina idinkoo daboola, idinka wax qabsataan. Aday shaqayso, maxaa jeeb qof wax shaqaysta jeebkiisa u fiirinaysaa?
Sax. Absolutely.
Adi shaqayso, adiga jeebkaaga muxuu ahaa wax ka cun. Marka aniga ma jeclaan lahayn gabar walbo nin inay lacag ka qaado nimanka, sababtoo ah waxay tahay mataqaanaa nimanka sanadkan jiro uljeeday wax ku bixiyaan. Nin waliba mataqaana wax ku siiyo wuxuu rabaa bedelkeeda inaad siisid.
Absolutely. Kala bedel.
Yes.
Exchange.
Yes, nimana waxaa jira waxay ku dhahayaan: "Aniga waa ku biilaa, wax walba ku siina, bishi intaasa ku siinaya." Okay, waxaa rab ma ismeyni, see kugu sameynaa? Waxaa rabo ma sharafteeda lacag ku gataa? No. Marka nimanka hal qof, ani hal qof waa dhihi lahaa mataqaanaa wax ka qaado. Qofka adiga xiriirta dhabta ah kaala dhexeeyo, mas-uuliyada qofkaas qofkan ka saaran, qoftiis inuu wax siiyo, baahideeda ogo, waa waajib. Dee qofkan aniga nolosha yani banaanka haddaanan ku baranin, aan arkin qofkan jeebkiis inuu dhaqan yahay, wax isiin karo, ma aamina beri wax isiin karo. Qofkaas qaasaa u ahay, waa jeclahay, nolosheeda waaye, nololaa ka rabaa inaa la wadaago. Qofkaas waa weydiin karaa, laakiin qof kale wax ma weydiin kare. Inkastoo yani aniga dadka xiriirka la leeyahay xataa mataqaanaa baahideeda badana aa u muujinin, sababtoo ani waa shaqaystaa.
Naag nool.
Waa shaqaystaa. Libiskaa maanta wato all waxa ani jeebkeyga ka bixiye waaye, ma dhahayo jeeb qofaa ka bixiye.
Waana ku faanayaa meel walba aa istaaga. Waxaa dhihi karaa, mataqaanaa, gabar wax qabsata ahay, nolosheed wax u qabato. Nin rag, mataqaanaa, number one wuxuu yacni adiga noloshaada markaa wax u qabatid oo noloshaada aa kor u qaadid, adiga aa isqiimeysid, gabar wax qabsato nimanka way jecel yihiin. Sina waa loo dhahaa, laakiin gabdhaha, mataqaanaa, wax qabsado ragga badana way ka cabsadaan.
Waxaa loo dhahaa way ka ragga qaar Oo losers jiraan oo lacala qoftan wuxuu rabaa inay guriga fadhiisato, uu lacag siiyo, uu biilo, ilaan ragga waa iska warhaynaa, mogtahay, oo biilkeeda siina, ciyaalkaas haysato oo meel ay fadhiisato.
Waay horta, way cabsadaan.
Ragga qaarkood way iska dabacsan yihiin, way iska masiir badan yihiin. Marka waxay neceb yihiin ba naag ordeyso oo meelaha qaar galayso oo soconayso, safrayso. Ilaa ganacsada haddaad tahay ama gabar ganacsata aad tahay, waa safray city to city, caasimadan caasimadan waa wareegi. Laakiin markay imaato in aad qof lacag haysto uu xaajigaaga yahay, wax walba guriga lagu keenaa, fadhiisanaya, soo farqiga soo udhexeeya ma jecla marka ragga islaan wax haysato.
Maya walaa, horta inaad iska shaqaysato, wax qabsato way wanaagsan tahay, laakiin hadda hal waxaa dhihi karaa, gabadha markay shaqaysato dee guur dhan ma niyeysanayso raqsi. Anaga koo ah ani, mataqaanaa, waa shaqaystaa, waa noolahay, nolosha tan ugu quruxda badanaa noolahay.
Masha Allah.
Yacni haddii la dhihi lahaa markaa guursado futurekaaga iskaabulnimada ka sheekeey intaa soo martay, waxaa dhihi lahaa iskaabulnimadii waa kusoo raaxaystay.
Nice.
Sababtoo ah labiska ugu shidanaa xiran karaa, muxuu ah, noloshtan ugu qurxoona ku noolaan karaa, gabar ficeyga inaa maanta ka sarreeya aaminsanahay. Yacni qof kale inaa wax u baahanahay maanta ma aaminsani.
Aad iyo aad. Waayahay Siham. Hadda waxaan soo gaarnay su-aalihii u dambeeyay aan rajeynaya qofka rasmiga markaasi ku habooneed in la weydiiyo inay adiga tahay. Goobta ugu habooneedna inay magaalada Muqdisho tahay oo caawa isu joogno. Su-aalahaas oo ah dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Adiga ahaan, sidee ayaa u aragtaa xiriirka u dhexeeya dhalinyarada maanta iyo waalidiintooda? Misleeda way kala fogaadeen adiga ahaan?
Deeq, waa su-aal aada u haboon aan jeclaan lahaa, mataqaanaa, inaa fikradeeda ka dhiibto. Horta number one wax keenaya, mataqaanaa, dhalinyarada iyo waalidiintooda inay kala fogaadaan waxaa keeni karo waalidkaa keeni karo. Anaa khaladkaas horta number one waalidkaa saar lahaa. Yacni waxa sababta u saar lahaa waxay tahay, cunugan adiga markaa soo barbaarinaysid iyo noloshiis markaa kor usoo qaadayso, qofka markuu weynaanayo waa waqtiga ugu muhiimsan oo u baahan yahay waalidkiis garabkiis. Cunugaaga saaxiib la noqo.
Number one.
Saaxiib la noqo, la sheekeyso ilmahaaga, yani waxay dareemayaan ogaaw. Cunuga markuu yaryahay oo iskuul dhiganayo, caqabado badan oo iskuul kala soo kulmaa. Wuxuu kala soo kulmaa cunuga cadaadis, yani cunug ficiisa maanta yani u cagajuguleynayo, ka cabsanayo macalinku, ka cabsanaa banaanka lagu soo, yani dhalinyaradu ka cabsanaa. Yani waxaa siisay cuntaa siisay, waa u labistay, iskuula u dirtay, waa seexisay, intaas nolosha kuma koobno. Ilmahaaga la noqo saaxiib, la sheekeyso, u yeer: "Hooy, maxaa dareemeysaa? Xaaladaadase iskuulka maxaa ku dareemeysaa? Farxad ma ku dareemeysaa?" Xaaladiis ogaaw, la soco, saaxiib la noqo. Nolosha, mataqaana, kalsooni sii, wax waliba inuu heli karo, yani oo wanaagsan tusi. Cunugaas kalsooni iyo dhiirnaan oo yeelanaya. Beri markuu weynaadana, mataqaana, wax weliba oo ku dhaco, number one qofka u sheegana usoo cararayaa tahay, kaama qarsanayo. Laakiin waryaa indhaha u sheegtid, aa garaacdid, hadal markuu ku dhihi rabo aa ka horkeentid caay.
Ma kula tashanayo wax ma
Kulama tashanaayo. Yani wuxuu isdhahaa, yani hooyo hadda u sheega wuu idilaya, hooyo hadda u sheega wuu igu qaylinaya. Laakiin cunuga marka kalsooni kugu imaado oo wax weliba kugu sheego, adaa saaxiib la noqday. Yani ilmahaaga fahan. Ilmaha keliya ma aha maanta in waxbarashadooda iskuula ka bixiyey, cuntaa siiyey, waa seexiyey, bes keliya maaha. Nolosha waxaa, mataqaanaa, aasaaska koowaad, mataqaanaa, iyo tiirka koowaad hadduu saxmin, tiirkaas ma taagsamaayo. Cunugaaga aasaaskiisa koowaad waxay tahay yaraantiis barbaarin. Markaa barbaarinaysid, inaa qof cunugaas saaxiib aa lasoo noqotid, yacni wax weliba oo nolosha ah, mataqaanaa, oo ugu baahnaa garab inaa ugu noqotid, inaa fahantid, inaa dareentid, inaa u naxariisatid, inaa u nuglaatid. Haddaa canaaninaysid xataa ilmahaaga, mataqaanaa, dadka hortooda ha ku canaanin, sababto ah niyad jabay ka qaadayaan ilmaha, dhiirnaanka ma qaadayo. Marka yani dadka hortood wax kasta aa ku dhehaysa, cunugan xoogaa wuu niyad jabaya. Marka canaaninaysid si gooni, asina markuu wax ku sheegaa wax kaa tabanayna si gooni kugu sheegaa. Laakiin ma aragtay sawiraanta emojinka? Ma aragtay? Yani Cunuga markuu yaryahay lagu qaylinaayo, markuu weynaado cunugaasna waalidkiis ku qaylinayo, maar sawiraan sas ah lasoo dhigdhigo. Yacni waxaa waay xunta yaraanta marka ilmahan qaylo aa ku qayqaylisid, aa cancanaanatid, aa si xun ula dhaqantid, markuu weynaado cunugaas kuma naxariisanayo, adaa kasbaday. Ku barbaari ilmahaaga, ku barbaari markii oo la taagan yahay, mataqaanaa, nolosha guriga iyo familka. Yacni bar cunugan qofkan ka weyn inuu ixtiraamo, walaalkiis ka weyn inuu ixtiraamo, kan yarna kan ka weyn inuu ixtiraamo. Markaa ku barbaarisid, yani aa isjeclaysiisid, beri nolol qurux badanoo jacayl ku wada koraayaan. Ani waxaa arkay dad badanaa la sheekaystaa jiro, dad waxaa arkay dhahaayo "Weligii ani ma oynin." Qofaa wuxuu dha "Weligii ma oynin." Waay ani mar walba ooya, waayo ooyin weysaa dheh mogtahay. Aniga farxada kusoo koray, waalidkayga jacayl igu soo koriyeen, weligeena gurigeena maba laga ooyino, iska soo jiraayo. Yani maxaa keenayo? Guri maxabad, jacayl, farxad lagu soo aas-aasay waa gurigaas. Cunugaas waa cunug barbaarsan oo kalsooni iyo dhiirnaan iyo nolosha yani mar walba dhan fiican inuu ka arko. Laakiin markay aragto cunug dhanka xun nolosha ka arkaayo, gurigiisoo dhibaato kusoo arkay.
Wow, waaya Siam, waaya. Marka sababada ugu waaweyn markaasi aan isdhihi karno dhalinyarada qaarkood ee u diidaan waalidkooda ama ugu hor yimaadaan talooyinka waalidkooda waa maxay marka adi ahaan is leedahay?
Talooyin oo sida ah marka
waalidka talo ku siiyo adigoo oo markaasi cunug ah oo laakiin aa waalidka iska diiday, sidoo kale inaa waalidka afceliyo sidoo kale, maxaa sababi kara marka talooyinka waalidka in la diido? Because waalidka qaar markuu talo ku siiyo iska fiicanta in la qaato. Dhalinyarada qaar way kusii afcelinayaan waalidkii amaba maba dhegeysanayaan wuxuu u sheegayo.
Horta wallaahi ma wanaagsano si kasto waalidkaaga hadduu xun yahay xataa waxaa laha mataqaanaa, yani ma haboono inaad hadal ku celisid ama aa xumaysid ama si qaldan aa ula dhaqantid, sababtoo ah tilaabo walbo qaldana waalidkaa kula dhaqantid waa tilaabo walba yani aa ugu dhaqaajinaysa ama aa ugu dhawaanaysa naarta. Waalidka hadduu xun yahay xataa waa inaad dulqaadataa, waa qasbiyan.
Madaxa ka shumisaa.
Waa madax inaa ku shumisaa. Yani way jirtaa talooyin aan qaadan karin oo waalidka mararka qaar waalidka yani dhan markii laga fiiriyo mar walba waalidka anaga wax wanaagsan oo nala rabaa oo waalidku wuu wanaagsan yahay, laakiin waalidiin waxaa jira, mataqaanaa, hooyooyin ama aabayaal waxaa jira mar walba ilmahooda wado khaldan oo la horseedaayo, u rabo wado khaldan, wadadaas khaldan mataqaanaa. Marka waa dhihi kartaa "Waxaas ani ma sameyn kari." Waxaas aa dhihaysa ma sameyn kari dhan wanaagsan maahanoo wax xun ina adiga yani aa ku dhacdid aa diidan tahay. Waalidiin waxaa jiro aada u wanaagsan. Hadda dhanka hooyooyinka kale deeq, hooyooyin waxaa jira, mataqaanaa, oo wanaagsan, gabdhahooda saaxiib la ah, jacayl, farxad siinayo. Hooyooyinna waxaa jira, mataqaanaa, mustaqbalka gabdhahooda mataqaanaa aan kala jeclayn. Hal mid waa arkay, qisooyin badan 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 aa dhageystay ama aa maqlay aa jirto. Qisooyinkaas waxay tahay gabdho badan badan oo nolosha ka dhacay ama nolosha ka xumaaday oo waalidkooda number one u ahaa. Gabadha hadda markay qaangaar tahay waa waqti ugu muhiimsan hooyadeed u baahan tahay, waa taladeeda. Waqtigaas markaa gabadhaada aa caysid, aa bursid, aa guriga ka bixisid, misalan ninaa ku qabo oo adeer u yahay, aa adeerkeeda u jibisid, aa guriga yacni laga ficlo gabadhaas oo laga xumeeyo gabadhaas, number one maskaxdeed maxaa kusoo dhacaya? Inee waxay isdhihi yani naxariistan inta aa ka weysid banaankaa ka helay. Banaankii markay aado bahala u joogo, bahalaa banaanka sugaya.
Haa, dee gabar mar walba waxaa la hilib bisil.
Yes, bahala banaanka sugaya, banaankiyaa lagu xumeynaya, banaankiyaa lagu baabi'inaya. Gabadhii noloshii ka dhacday. Qiso waxaa dhacday oo ka dhacday oo laga sheekeeyey, laakiin inaa meesha magacaaba ma ahayn, balse qisad wax yaraa ka sheegayaa. Gabar ahayd hooyadeeda xumisay. Markii gabadhaas hooyadeeda zaaid u xumaysay, gabadhii waxaa dhacday banaankii aaday, yani gurigoodii ka tagtay. Gabadhii waa lasoo kufsaday. Gabadhaas markii lasoo kufsaday, hooyadeeda iyadoo dhibaateysan oo silacsan ay umaatay, way soo burisay. "Iga bax gurigeyga," dhahda. "Naag meelaha lagu soo waxeeyey marabiya, gurigeyga iga bax." Gabadhii way xumaatay. Meesha yacni xaaladaas lagu sameeyey ka daranay ku dhaqantay, balwaday baratay, qaaday baratay, xaaladay ka xumaatay. Nolosha gabadhaas markii ka dhacday dhowr sannadood kadib, gabadha waalan oo meelaha iska tataaganaa ciddeeda soo qabsadeen. Hooyadii Dhowr sano kadib markay kasoo wareegatay gabadheedoo waalan oo meelaha tataagan oo balwad leh oo ilkii xataa ka baabi'een oo balwad say cunaysa nolosha ka dhacday ee gabadheeda guriga ku xirxiratay ee ku haysataa. Shalay markay caafimaad qabtay ee ku baahneed ee ku dhehaysa hooyo, waay naxariistaas u siin weyda. Soo shalay maahan. Maanta hooyadaas maxay dareemaysaa? Yaareed waxay dhehe yaareed shalay markii gabadheeda ii baahneed inaa garab siiye ahayd. Marka badanaa haddaa aragt cunug xumaaday, waalidkiisa ka dambeeya. Waalidiinta ayaga ka dambeeya ilmaha inay xumaadaan.
Oo labada dhinacba markaasi khaladka oo ay leeyihiin, waalidkana wuu leeyahay, cunugana wuu leeyahay. Ciyaal qaar waxaa jiro hadda adiga ahaan dhalinyaro qaar oo markii waalidka ay qabsadaan oo lahoo kale, waxaan xiliyaa soconaysa jooji ama waxaan ha sameynin, dhahay hooy ad waqtigaa waay waxaas waa laga tagay, ani waqtiga ku jira, waqtigaada xiliyaas la socon jiray, hadda meelo caweysaa jiro, meel baashaalaa jiro, iga leexo meelaha aadi hooy, maxaa kaa khaldan camal. Waalidkii sidaas adi qofka ma u maleeyo inuu isa saxan yahay wiilka u maleeya?
Way Jiraan dhalinyar oo yani waxaa dhihi karaa dhalinyarta uu sas ku dhaqmaayo, yani aqli celsho ma lahan maanta. Laakiin mar weliba mataqaana marka aragto cunuga inuu sas ku dhaqmaayo, yar meesha ka canaanan lahayd markuu guriga soo galo, aabbaha meesha ka dharbaaxi lahaa mataqaanaa inuu qolka soo fadhiisto. Wiil hadduu yahayna si qof weyn oo ula hadlo: aaba sas ma ku wanaagsano, aaba mustaqbalaa leedahay, aaba noloshaada futurekaas iska fiirso, nin maanta wax qabsado, qof gabar weliba rabtaa nolosha wax ka tusi. Gabarna markay tahay, hooyo yani sas ma kuu fiicno, mustaqbalaa leedahay, gabaraa leedahay, si deganaa wax ugu sheeg. Waxaa lahay hadalka degan ama hadalka wanaagsan qalbigu u roon yahay.
Waana sadaqo.
Wuu galaa. Laakiin aniga markaa kugu qayqayliyo, maanta kugu qayqayliyo, mii fahmaysid. Waxay dhihi qofkan horumarkeyga ku xun yahay, ilamaba rabo waxa ku jiro, aniga wax wanaagsana ku jira. Laakiin markaas degan wax igu sheegtid waa ku fahmaa. Aniga ahaan, Sihaam ahaan, mataqaanaa dadka markay wax ii sheegayaan haddii si nasteexo oo degan oo yani oo aan fahmi kara ay u sheegaan, waa qaadanaya. Sihaam sas ma ku wanaagsano, Sihaam noloshaas sas ma u fiicno, okay, qofka markuu sas ii dhahaye wax khaldana ku dhex jiray, waa iswaanina. Laakiin markaa isu gashid waxaas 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 kani kan kan markaa samaysid waa khaldan tahay, waa ilab daran tahay, markaa i dhahdid adaa khaldan oo dhib daran, maxaa kaa gala nolosheeda ku dhaha, waa sii wadanaya.
Waaya Sihaam, maxay tahay marka dhalinyarada markaasi dhibaatooyinka kasoo gaaro marka ay iska inatiraan talada waalidkooda?
Dhibaatooyin fara badan nolosha mataqaanaa. Waalidkaaga taladiisa markaa ay yeeli weyso, waa nolosha ku hogte, nolosha dhibaatooyin badan kasoo kala soo kulmaya, waa dhibaatooni, waa muxuu ahaaye mustaqbalkaaga xumaysa, waxyaalo badana kugu dhacaya. Markaasaa yacni ka shalaynay intaa shanlayn lahayd ka hor talada waalidkaaga uu ku siiyey iyo qof walbo talo wanaagsan ku siiyey, waxaa dhihi lahaa yeel. Talo walbo lagu siiyey dhegeyso, u dhaga nuglaaw, fiiri taladaas wax ma ii tariyay, wax ma iga anficay, wixii wanaagsan ka qaado, wixii xunna iska daa. Muhiim maaha dadka hadaladooda inaad wada qaadatid, laakiin hadallada markaa dhegeysatid wixii adiga dan ku ah ka qaado.
Waxaa la dhahaa furaha nolosha iyo inaad ka mira dhalisid hadafkaaga iyo guushaada waa adigoo raali ay kaa yihiin labadaada waalid, siiba hooyada inay kaa warhayso hadday rabto nolosha inay kuu kufto. Qof caas waalidiin markaasi noloshiisa xumaan iyo khasaara u dambeynaysa, dadaal walbo dadaalaa lahaa. Dhalinyaro badan waxaa jira maanta waqti xadirkan aan waalidkooda ka warhaynin, xiriir fiican aan ka dhexeyn. Dhalinyaradaas maxaa kula tali lahayd?
Horta walaahi markaa haystid hooyo iyo aabo, qoys, famil, waa nolol aad u qurux badan. Ani hadda mataqaanaa aabahaygu wuu iga dhintay, Ilaah u naxariisto.
Aamiin, aamiin.
Nolosheedana habaar iyo duco labadaas maana, yani ducana waa ka kasbaday, habaarna kama kasbanino. Waqtigaa la joogaaba iska yareed. Haddaa xisaabiyo bilooyina aabahayga la joogay, 7 bilood nolosheeda kala qaatay. Yani haddaa maanta dhahno
Adoo 7 bil jira, 7 bil jiro?
No, ani horta Yemana ku dhashtay, aa kusoo barbaaray, anoo qof weyna halkaan imaaday. Waalidkayga markaa aa is arkeynina waxay ahayd 2017-kii. 2017-ka waalidkeena iskueen horeysay, sababtoo ah wixii ka horeeyay anigana Yamana joogay, waalidkeygana muusan soo gaarin. Anoo yar oo 5 sano jiro aa aabahayga igu dambeysay, waqtigii ugu dambeeyay oo isoo booqdo aa is aragno. Marka sawirna maanan ka haynin, yacni ma arkin.
Anoo qof weyn ah aabiis aragnay, markaasaan igu horeysay 7 bilood aa nolosheeda kala qaatay. 7daas bilood aa nolosheeda kala qaatay waa 7 bilood oo nolosheeda aan ilaaweynin oo mar walba aa soo xasuustaa. Waxay tahay, yacni haddii aa dhaho maanta waalidkeyga waxa u qabtay waa hal maroo gacanteeda cunto aa ugu kariyay, hal maroo gacanteeda dhar aa ugu dhaqay. Labadaas mar mataqaanaa, labadaas ducaa kasbadaa dhihi karaa. Ma fahante? Marka horta waalidkaaga mar waliba inaa ogaatid, aa ka warhaysid, way wanaagsan tahay. Maanta qof waliba mataqaanaa nolosha oo heer ka gaaray, nolosha wuxuu ku gaaray heerkaas waalidkiisa ducadiisuu ku gaaray.
Aad iyo aad.
Ani hadda mataqaanaa Deeq, ani curada ahay, cid dhana curad u ahay. Hooyaday aan curad u ahay, laakiin aabahayga curad maan ma uu yihi. Hooyaday maanta qofka keliya mataqaanaa ay ku tiirsan tahay oo nolosheeda mataqaanaa oo wax waliba oo u ah ani waaye. Ani maanta hooyaday markay faraxsan tahay, walaalahayga markay faraxsan yihiin, nolosha gurigeena markay dhan tahay, aan ani farxad dareemaya. Wallahi mararka qaar waxaa dhacda mataqaanaa shaqooyin, anoo shaqooyin leh aa zaaid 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 u xanuunsanahay, aanan dhaqaajin karin, aa kici karin, aa waxaa dhahaa, "Sihaame, maanta shaqadaas haddaadan soo qabsanin oo lacagtaas aadan soo helin, berisee cudaada biilka ugu diraysaa hooyadaa? Yacni wax weliba maanta beriyaa nasan doontaa, kac, beriyaa nasan doontaa." Walaahi anoo xaalad igu xun tahay aa xanuunsana, maalin waxaa dhacday in liisoo wacay, lii dhahay xayeysiinaa ku haya ima xayeysiintaas. Marka qofka markaa la heshiiyey, aa la dhiilgareeyay, dhiilka aa ku heshiinay, qandha ay haysay, qandha waxay ii karkarinaysaa, zaaid ii karkarinaysaa. Anigana waxaa ahay gabar oo ku tashata bil inay biil bixiso. Marka waxaa ku qasbanahay inaa shaqaysto, aanan seexanin. Waa kacay, xayeysiintaasaa aaday. Markaa aaday, wallaahi qandhaa waxay ii karkarinaysaa, zaaid ii karkarinaysaa. Adkeysi aa kusii istaaga ama aa kusii fadhiisto ma lahayn. Waa baxaa, waa duubaa wixii, waa soo fadhiistaa, waa duubaa kaniiniya farmashiga doontay, gurigaa imaaday, waa seexday, waa kasii daray. Markaasaa malaria, tifo waa laga soo helay, zaaida markaas u xanuunsanaa. Haddii aan seexan lahaa markii ama aan shaqadaas soo qabsan lahayn, aniga nafsadeedana wax ma u qaban lahayn, hooyadeyda wax ma u qaban lahayn. Number one, horta waxaa maanta aaminsanaya nolosha inaa guul ka gaare. Guusha nolosha ka gaara waxay tahay inuu waalidkeyga maanta baahidiisa inaa xaqabtiray, oo hooyaday maanta isdhihi karto gabadheeda wax waliba ii qabataa, wax waliba ii sameysaa. Mararka qaar waxaa dhacdo anoo yacni aan wax haysanin, hooyo markii soo wacday dhahdo waxaas u baahanahay, aanan dhihi karin hooyo ma haayi, oo aa dhahay haye hooyo, waal kheera. Hooyo waxay ii dareentaa wixii inaanan haynin, niyadda ka dareentaa. Waxaa dhacdo waa ii duceysaa, ma ogi ani inay ii duceyso hooyadii. Markaas waxaa dhaceysa hooyo markii sas ii dhahda, ani wax hayn oo qalbiga aa iska xumeeya, aa dhaho alla hooyada way kusoo weydiisay maxaa haysa, walwal iyo murug fara badanaa dareemaa. Wixii waxaa laga yaabaa hooyo inay ii duceysa, ana aa ogeen, lacag fara badanaa meel ka helaa.
Maasha Allah.
Hooyaa waca, hooyo lacagaa helay, intaasa kusoo diraa. Markaas waxay dhihi shan markaa lacagtaas ku weydiinaye waa ogaa inaana wax haysan, waa dareemaye, hadalkaaga ka dareema, waa kuu duceeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi marar badanay taas dhacday.
Allah.
Anigana mar waliba markii wixii aniyada ku haayo aa waayo oo hooyo ee i weydiiso dhan hooyo, dhanka hooyaday, maalinta ani aa bilaabay nolosha waalidkeyga inaa aniga mas-uuliyadooda qaado, ku dhawaad 2 sano mas-uuliyad haaya. 2 sano ku dhawaad. Haddii la dhaho biil, cunug hadduu xanuunsado, hooyo haddii xanuunsado, wax weliba anaa kaafiyo.
Wax walba anaa kaa fargaraysid, maasha Allah. Adigana culeys ma arkaysid.
Anigana wallahi labadaas sano hal maalin intaa meel soo fadhiistay nolosha way igu adkaata ma dhihi karin. Sababtoo ah maalinta hooyadii aabiil uu bilaabay oo nolosha waalidkayga aa ka faala qaaday, waxaa dareemay albaabo badan inay isoo furfurmeen. Taasna waxaa keeni kartaa waxay tahay mataqaanaa ducada waalidka. Maanta hooyadii way ii duceysaa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilahay caafimaad taam ha siiyo.
Amiin.
Noloshan quruxda badan, quruxdan, adabtan iyo maanta dhowrsanaanta social mediaha ugu jira waxay tahay mas-uuliyad qof saarana ahay. Waxyaala qaldan ma ku dhaqmi kari. Waxyaala qaldan ma sameyn kari. Marka yacni aa fiiriyo, yacni aniga jooskeyga iyo farxadeeda, markaa rabo waxyaalo ana i farxad geliya inaan sameeyo, waxyaalaha iga celinaya waxay tahay waxaas dhahaa qof mas-uuliyad saaranaa tahay. Lacala haddii aa rabo lacagteeda inaa wax walba ku samaysto, waxaa dhahay Sihaam, bishii biilaa lagaa rabaa, keed meel dhigo, kan haddaa si samayso, hooyo haddii xanuunsato, ilmaha haddii xanuunsato, maxaa wax ugu qabanay?
In aniga waxyaalaha qaar farxadeeda, dadka waxay sameynayaan, way damaashaadayaan, way baxayaan, dalxiisa la aada, inta la aada, inta la aada, waa awoodaan, waa dalxiisi karaa, laakiin waxaa dalxiis ku bixinayo hooyada iga baahan.
Maasha Allah.
Lacagta maanta aa baxo Nairobi aa ugu dhow, yani 2000, 1500 haddaa ku kharash gareyn lahaa, waxaa yani ka doorbidaya hooyadii inaa aqalka ka bedelo.
Amazing. Amazing.
Beri markaa fiiriyo gurigeena, markaa hadda tago gurigeena, markuu qurux badan yahay, walaalahayga qurux badan yihiin, ee labisan yihiin, farxad ay ku jiraan, ani farxadaa dareemaya. Just waxaa dareemaya inaa ahay qof maanta mas-uul ah.
Maasha Allah.
Mas-uulnimadaas ani maanta walaahi mas-uuliyad aad u weyna i saaran. Mararka qaar intaa meel fadhiisto aa iska ilmeeya, waxaa dhahaa tabartaada maaha, ma qaban kartid. Haddana markaa dhan kale mataqaana in nolosha iga hagaagto, waxaa dhahaa Sihaam, walaahi oo waa dadaashay, wax yaraa kuu dhiman. Haddana markii laga soo tago mataqaanaa yani waxa hadda aa qabanayo, halka waxaa ku fikiraya maxay tahay mataqaanaa, Sihaami, noloshaas ma u taagnaanayso, waa dhiman kartaa, wax kastaa kugu dhici kara. Beri hooyada haddaa dhimto maxay ku noolaaneen?
Amazing.
Maxay ku noolaaneen?
Amazing.
Hooyada beri waxa adiga waa xanuunsan kartaa, wax walba kugu dhici karo. Beri hooyada waxay ku noolaato u qabo. Halka waxaa ku tala jiro oo nolosheeda hadda aa ku taagana waxay tahay mataqaanaa hooyaday aniga iyo walaalahayga nolosha intay nool yihiin. Ilmaha hadda way weynaanayaan, ani marxaladda maanta taagana qof walbaa soo istaagi karo, wuxuu qabsanaa, laakiin waalidkayga ani wax walba nolosha mataqaana ee ahaato, aniga hooyaday ilaa iyo nolosha ee ka nooshahay waxay ku noolaa lahayd iyo meesha deg lahayd iyo nolosha meesha ugu quruxda badan ee ku noolaa lahayd iyo nolosheeda inaa u qurxiyo aa ku fikiraa. Haddana fikirkeyga iyo maskaxdeeda mataqaanaa iyo waxyaalaha ku fikirayo, Ilaahay in lamid ah quluubteeda oo daalacdaa, Ilaahay waxba iguma adkeeyo.
Maasha Allah.
Dhalinyarada waxaa kula tali lahaa waalidkiin markaa wax u qabatiin, aa waalidkiin ogaatiin, aa ka duceysatiin, nolosha wallaahi heer fiicana gaaraysiin, heer fiicana nolosha ka gaaraysiin, waa guuleysanay. Guushaasna yaa ka dambeeyo? Waalidkaaga.
Aad iyo aad.
Hooyo markay qalbiga kaaga duceyso, wallaahi bilaahi tallah, waxaa waaye wax waliba kuu hagaagaya. Ani hooyadii waa wacaa, waa la sheekaystaa, waxaa dhahaa markii wax igu adag yihiin, hooyo hadafkaasaa lee, qorshahaasaa lee, ii ducee. Waxay dhahdaa orod, wax ku dhibo ma helaysid. Ani ciddeeda hadda ani iyo mid ani iga yaroo 19 sano jirto aa iskaashanaa.
Aa dhaqdhaqaaq.
Iyada social media kuma jirto, way shaqeysaa gabadhaas, anina waa shaqeeyaa, labadeena guriga wax u qabanaa. Walaahi xaafadda markii la dhaho gabadha 8 sac ilaa iyo 7 sac iyo bari xaafadda usoo hoyataa. Gabar maanta mooto intay raacdo oo kalsoonaan karto oo wadadaas ay soo mari karto ma jirto. Haddana hooyo mar walba maxay dhahda mataqaana, maalinta markay baxdo dhabarka inta ka dharbaxdo waxay dhahdaa hooyo soco, Wax ku dhibo ma helaysid.
Ilaahay tusaa. Insha Allah. Aad
Wax ku dhibo ma helayso. Haddana markii ay wax dhacaan, number one, markii hooyo eena sas wax ay u dhacaan, ani iyadana wacdaa, sasa qalbiga noogu haysaa. Mar walba waxay dhahdaa aniga ducaa ku maqan tihiin, wax kheyr qabaa ku maqan tihiin, Ilaah wax maniyo tusinaayo.
Maasha Allah.
Halka waxaa marka ku dhiiranaha waxay tahay yani meeshaa daciifka ka ahay iyo meesha labada meel waa ku dhiiranaha, daciifna waa ka ahay.
Ducada
Markii aniga waalidkeyga oo dhibaateysan yahay oo dhib ku jirona daciifa ahay iyo walaalahayga. Markay faraxsan yihiin ee wax weliba u baahan yihiin aa u qabtana, aniga waa dhiiranahay. Maalin nolosha waxaa soo kacaa markaa wax la-aan ahay oo mobilkeyga lacag ku jira mataqaana, murugaa dareema. Sababta murug u dareemaya waxay tahay mataqaana, waxaa isdhahaa anytime waxaa dhici karto cunugaa xanuunsaday, hooyaa kusoo wacda, waxay ku dhihi kartaa walaalkaaga wuu xanuunsan yahay, mahay maa dhihi kartaa Sihaam? Maya.
Wow, amazing.
Cod waxaa jira hadda cunug oo midda yar oo xaafadda noogu yar hooyo dhashay, hooya isoo wacday, waxay igu dhahday way xanuunsan tahay, zaaid way xanuunsan tahay, quman iyo hergaba waxaa quman ahay iyo qandho. Codka marka isbitaalka la geeyo, lasoo daaweeyey cunugta, cod ay soo duubtay, abaayo waxay dhahday waa xanuunsanaa, hadda waa fiicanahay, daawaa lii siiyey, waa kuu duceeyey dhahday. Codkaas markaa dhageystay inta ay xanuunto.
Oh my goodness.
Waa shidi karaa, ma shida?
Ha.
Keen mobilkiisa qabo. Waa dhakhtaraa la geeyey, markay qandhada ay ka jabto waa codkaan isoo dirtay.
Saamesete anoo xanuunsan daawo lii keen oo ay keentay shoobe ii keentay.
Haysay ku noqotay?
Waa fiicnaane, dhuuntana way i xanuuneysay, dhuuntana way ii fiicnaatay, qandhadana way iga baxday, hadda waa seexaana wayaa.
Maxaa ugu duceynaya marka walaasha? Ha?
Meeshiya.
Ah. U duceyno.
Abaayo, waa ku jecle oo kuu soo duceynaa.
Marka Deeq, ani mataqaanaa dadkan hadda hooyaday mataqaanaa iyo walaalahayga noloshooda iyo farxadooda iyo wax waliba ani ku dhiiranahay. Walaahi ayagaa wax waliba ii ah maanta. Markay faraxsan yihiin waa faraxsanahay, markay murugsan yihiin waa murugsanahay. Anoo ma aragtay oo mas-uuliyaddan i saaran, wax qaldan ma ku dhaqmi karee. Wax khaldan ma ku dhaqmi kari. Nolosha sidaa raba mataqaanaa ma u yeelan kari, sababtoo ah qof waxaa ahay nolosha dhan ka dhoorsan oo wax badan fiirina, wax badan meel ka eegaayo. Saa raba ma u dhaqmi kari. Marka waalidiinta Hala adeeco.
Hala adeeco. Wow. Walaahi waxaa taawatay qodobo ay ku dhihan yihiin xanuun, xikmad iyo xaqiiqada. Markaasi waxaana ku rajeynaa walaashay macaan, markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u rajeynaa ayagana inay ka faa'iidaystaan markaasi talooyinkaaga, gaar ahaan dhanka xiriirka, waalidka iyo jacaylka markaasi oo aad waliba dhanka waalidka emotional noo dhigtay. Aniga waliba daawadayaasha waa rajeynaa qof walbana waalidkiisa inuu adeeco waa muhiim, inuu ka warhaayana waa muhiim hadduu rabo inuu nolosha guuleysto. Nolosha guulasheeda ma ahan inaa orodid, ma ahan inaad subaxii kala aadid, waa waalidkaaga inaad ka warhaysid iyo wax yar dadaal aad ku dartid. Xaqiiqdii qalbigaana taawatay, qalbigaana rogtay, xanuun iyo xikmad baa isku dartay. Sharaf iyo karaamaa leedahay, horumaraa kuu rajeynaa, farxadaa kuu rajeynaa. Waalidkaaga meeshaa la tiigsanaysa ama rajadaada ay tahay inuu Ilaahay kuu rumeeyo, guushaadan way dhowdahay. Hambalyaa ku leeyahay, aadaana ugu mahadsantahay casuumaadeeda saa u aqbashay.
Thank you, mahadsanta.
Nabadgelyo.